Asaaska dowladnimada waa heshiis bulsho waaye. Heshiis bulsho waxaan rabaa cawada si sahlan inaan u fasiro. Hadda inteena hoolka ku jirta oo rag iyo dumaroo meeshaa fadhina oo qof walba qoray haysto oo yidhaahdo anaa taliya, oon idhaahno bal see ku wada noolaan karnaa, oon go'aan ku gaarno in qof walba qorigiisa oo dhexda dhigo, dhexda inta soo dhigo oo yidhaahdo qorigaygi waa kan. Because qoriga waxaan ugu miisaalinayaa, ugu matalayaa madax bannaani waayo qoriga. Qof kasta markuu qorigiisa haysto waa madax bannaan yahay, aayihiisana asaa ka tashada, soo maaha? Asaa aayihiisa ka taliya. Qofkaas ka soo horjeedo qoriga haystaana macnihi aayihiisa ugama marti ugama aha. Marka waa individual sovereignty, qof walba keligiisaa madax bannaan. Madax bannaanida marka in layska qaadaa la rabaa oo dhexda la soo dhigo. See dhexda loo soo dhigo? Dowladnimada originkeedii meesha ka timid waxaa dhexda loo soo dhigo. Waxaa la yidhi inteennan aan madax bannaanida ka tanaasulno, qof walbana qorigiisa dhexda ha dhigo. Seen ku soconaynaa la yidhi. Marka waxaan la baxaynaa qof aan ku aaminno madax bannaanideenna shakhsiga ah, qoryaheennan iyo hubkeennan aan u dhiibanno. Qofkaas wuxuu ka soo bilaabatay boqor in la yidhaahdo, nin boqor la yidhaahdo ay ka soo bilaabatay. Boqorkaa waxa loo dhiibaa la yidhi, awoodna asaga waxaa loo siiyey inuu inta kale ilaaliyo. Yow ka ilaalinayaa? Ayaga inay isdhibaanna inuu ka ilaaliyo, in dibadda dhib uga yimaadana inuu ka ilaaliyo. Intaasaa lagula ballamay. Say saas u ahayd, boqorkii takrifaruu bilaabay. Soo awooddii asaga gacanta layskuma gelin, soo lama aaminin, soo wixii looma dhiibanin. Wuxuu bilaabay inuu takrifalo oo yidhaahdo anaa inii taliya, sidii aan rabaana inka yeelaya. Marka maxay ahayd? Malakiya mutlaqa, boqortooyo iska furan oo boqorka awood kasta leeyahay. Dadkiisay u jooga waxay war ninkaasoo annaga wax uma dhiiban, haa. Soo madax bannaanideeni shakhsiga ahay gacanta uma gelin, haa. Soo annaga qoryaheenni iyo hubkeenna uma dhiiban, haa. Hadday waran haysteen ama hadday toore haysteen, waxay haysteenba oo hub marka ahaa, ninkaan aan iska celinno, xuquuqdeena aan ka soo dhacsanno. Dagaalka halkaasuu ka bilowda horta. Markuu bilowday oo laysla dagaalay, boqorkii wuxuu oggolaaday baashi inuu dhexda dhigo, awooddiisa in la lamidgareeyo. Si awoodda boqorka loo xadido marka waxaa la yidhi golaha la sameeyo. Waa meesha baarlamaan ka imaan doono, in baarlamaan la sameeyo, sharcina la dejiyo si awoodda boqorka loo xadido oo la yidhaahdo boqorow intaasaa nagu leedahay, intaasna shacabka iskale, shacabkana waxaa matalaya daday ayaga soo xusheen, sharcigaasna waa midka aad ku shaqaynaysa oo gacanta loo geliyey. Boqortooyadii marka maxaa lagu sameeyey? Waa soo gaabinayaa, taariikh dheer waaye. Boqortooyadii waa la xadiday, awooddeediina meelaa lagu koobay. Dalka Ingiriiska ugu horreeyey marka oo adduunkan dhan gumaystaa la socotiin ilaa maanta aan hadlayno. Ka warrama dalka Ingiriiska, dastuur qoran ma laha. Soo jireenkaas xeerka ah ilaa yowmin hada lagu dhaqmaa. Boqoradda inay magacaawdo qofka xisbiga majority-ga ah ama codka ugu badan helay inay ra'iisul wasaare u magacaawdo, meelay ku qorantaho dastuur Ingiriis ma jiro. Waa wax laysku ogaay waaye, saasaa laysku bartay. Wixii aan dhihi jirnay odayaasha Soomaaliya xeer beegtida ahay, xeer soo jireenaha dastuur u ah. Wax qoran oo leeyahay article 1 dastuurka Ingiriiska, article 2 ma jiro. Ogaanshaha sanadaha soo jiray ay ku dhisan tahay dowladda Ingiriiska aad aragteen, dastuurkeeda uu ku dhisan yahay. Awooddii marka boqorkii waa laga soo ceshtay. Maxaa lagu koobay? Maraasiimta in la ixtiraamo, madaxa dowladda asaga inuu yahay, in gacanta laga dhunkado, in la qadariyo, in oo ay u tahay matalaadda qaranka isku hayso, laakiin awoodda xukuumad iyo baarlamaan yaa la siiyey. Waxa marka madax bannaanida dowladaha haysta waxaa waaye baarlamaanka ah awoodda madaxa bannaan. The sovereign waxaa ah baarlamaanka ah. Sharcigana asaa dowladda u dejiya iyo nidaamka, asagayna ka bilaabataa, asagayna ku dhammaataa. Maraykanka waa nooc ka duwan, laakiin waa awood la soo xadiday. Mar dhexe waxaa soo galay marka wadaadadii kiniisadaha joogaya, waxay dhaheen annaga nafteenna Ilaahan ka soconnaa xaggiisa, waa in xukunka iyo talada annagana lagu soo wareejiyaa. Loolan kalaa dhex maray boqortooyadii iyo kiniisadihiina waa isdagaaleen, kiniisadihii dhexdoodiina waa isdagaaleen. Sidii loo socday nidaamkan aa aragteen oo dimuqraadiga ah oo hadda adduunka ka taliya oo shacabka awoodda loo celiyey, shacabkana baarlamaanka uu matalo, saasaa lagu wada joogaa. Annaga markaa xorriyadda qaadanay, kaasaan soo koobi garaynay, asagaan keensanay. Soo saas ma ah? Dastuurkii ugu horreeyay oon yeelanay, maadaama nimankii dowladnimada keenay ajnabigaas ay ahaayeen, xilli ayaga ay soo bislaadeen oo waxaan ay ka soo gudbeen oo dagaalkii boqortooyada iyo dagaalkii diimaha, dagaalkii diimaha 30 sano socday, iyo dagaalkii kelitalisnimada iyo dagaalkii iqdaaciga iyo say u soo wadeen, halkaani ku soo dhammaadeen oo ah xukunka.
Shacabka in loo celiyo, siduu hadda Axmed sheegaayey, shacabka uu ka yimaado, shacabkana awoodda ay leeyihiin. Shacabka hadday keenaan weli dimuqraadiyadda waxaa la yidhahdaa waa nidaamka ugu fiican waxa ugu xun ay ugu roon tahay ee kii ugu fiicnaay maaha, sababtoo ah dimuqraadiyadda waxayba keeni kartaa Donald Trump oo kale. Ha lalama hadli karo. Waa madaxweyne la doortay, 4ta sano la doortay. Amerikaanka waa inay ixtiraamaan. Wuxuu rabo isaga hadlaa ninka aragteen waay oo subax inta soo istaaga doo rabo dhahaaya biyaha aniga madaxa aan ku dhaqdo iguma filna ee sharciga laga soo saaray iyo go'aan macnihii asay soo saartay. Ninkii ka horreeyana nin madow oo aabbihiis muslim yahay oo Kenya ku dhashay aabbihiisay madaxweyne ka soo saartay, isla ayadii le waay. Nidaamkaasaa jira. Marka dadku marka waxay soo aamineen sistamka iyo dowladnimada. Soomaaliya usoo noqonaya marka. Soomaaliya maxaana hortaagan? Waxaana hortaagan dadkii Soomaaliyeed markay isdileen oo civil warkii nagu dheeraaday oo dagaalkii ehligaa nagu dheeraaday, dadkii waxay dhaheen dowladnimaan rabnaa, dowladnimaan u baahannahay. Dowladnimadii marka yaa ku cayaaraya? Dadkii talada loo dhiibay yaa dowladnimadii ku dheelaya. Dadkii aaminaaddii ay soo aamineen hubka inay dhiibaan oo maanta Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug waxaan ka soo qaadana halkaane, dadku waxay diyaar u yihiin Soomaa hubkooda inay u dhiibaan oo ay ku wareejiyaan oo ay dhahaanna xukuma oo idinka noo taliya. Dowladda Soomaaliyana saasay ku timid. Niman loo raajiri waa ogeedeen, maxkamad islaamiyaa yimid, way sii xaaqeen, ayaga waa la sii xaaqay, adduunkiyaa sii xaaqay, waa la socotiin. Say u socotay markii dambe waxaa la yidhi bal dastuurna ha la dhigo, hubkana dowladda ha lagu wareejiyo, ciidan dowlad Soomaaliyeed ha la dhiso, asagana ha la ixtiraamo oo dastuurkana ha la ixtiraamo. Marka haddii marka heshiiskii bulsho ee dastuurka ahay aan la ixtiraamin oo asagii aan la tixgelin, haddee qof qof ka tabaroon iyo qof qof ka awood badan male. Meeshii aan ka nimid oo ogeedeen yaa loo noqonaya. Tusaale suu sheegay Axmed Macalin Fiqi, annaga markiina la soo weeraray, ciidankana soo weeraray agteenna habeenkii inay jidad ka xiranayeen oo magaalada xirxirayeen oo dhabaha jid kastoo soo gala xaafadeenna ay xirayeen waa ogeyn, waana u jeednay, waana naloo sheegay. Laakiin naguma soo dhicin ciidan dowlad leeyahay yaa inta qoryo soo qaatay guri qof muwaadina degan yahay la ku dhaca dhashiikayaal ku garaacaya iyo dabamiishaare iyo hub. Ciidanka nabad sugidda inta badan Xamar howlgallay ka sameeyaan. Howlgalladaasna waxay ku wajahan yihiin nimanka nabadiidka. Xaafad dhanay xiraan intaasoo jeer. Annaga xaafaddan intay xireen ay dad ka bixiyeen lagu tuunsan yahay nimankaas inay yihiin. Annaga marka waxaan islahayn ciidankan waxay u socdaan, waxay ku raad joogaan qof qoladaas ka tirsan, kama shakin. Laakiin hadda maxaa dhacay marka? Hadda waa ka shakinayna haddii agteenna soo maraan. Sheekh Shariif waa aragtee soo maha? Madaxweynihii hore Sheekh Shariif markay dhowr jeer gurigiis ag mareen difaaciisuu ka xirtay. Ciidankii hadda laguma kalsoona. Yaa keenay inaan ciidanka la aaminin? Ma annagaa keennay mise dowladdaa keentay? Ciidanka marka haddaan loo sheegin shaqadaada waxay tahay amniga, shaqadaada waxay tahay dowladnimada inaad dhowrto, shaqadaada waxay tahay dastuurka inaad ilaaliso, oo hub loo dhiibo, mooryaanta wuxuu ka bedelan yahay maleh haddii qofkii rabo loo isticmaali karo.